Hargeysa inaanay ololin ay u samaynayaan. Gebigiisuba inuu musharax noqdaabaa tanaasula, waa loo tanaasulay inuu musharax noqdo. Ninkan uu leeyahay wuu guulaysanaya. Taasi waa qodob. Muuse waxqabadkiisa ka sheekayn maayo buuri, wax aan ahayn wixii ciyaalkii yaryaraa ee askarta laga dhigay ee shaqo qaran la odhan jiray oo maanta loo tirinayaa ma jirto. Kulmiya waxa waa qabtay, Kulmiyaa wax qabtayna kii Silaanyuha oo aan odhan karo wixii ugu badnaayo dawlada qabato Maxamed Axmed Xamuud Silaay qabto. Nabadgelyadu wax ka taray, waddooyinka ugu dhaadheer ee maanta aad soconayso Somaliland markaad sheegato dawladdaa qabatay xilligii Silaanyaa la qabtay. Dowladnimada Somaliland gebigeedaba Berbera may dhaafisayna ninka gaadhsiiyey bariga Burco gaadhsiiyey Silaanyoha. Annaga markuu Silaanya yimi lacag giimbaara baa Burco lagu qaadan jiray iyo bariga oo dhan lacagtii Soomaaliya la isticmaali jiray. Ninka lacagta ka bedelay isagu ahaa. Darajada ciidanka tii Siyaad Bare ninkii haystuun baa darajo lahaa, darajo kale Somaliland may jirin, Silaanyaa bixiyey. Markaa Kulmiyuhu yuu isku dulgabanin. Kulmiyihii hore Kulmiye dalkaa lexjaro kale, dadkana maqla, dadkana dhegaysta, dalkana u turaya buu ahaayo. Somaliland dhammaystiran oo xuduudkeedu uu yahay Tukaraq iyo inta ka sarraysa ayaa lagu wareejiyey. Maanta haddii laga helo bal waxa uu wareejinaya sow Oog maaha, Oog iyo Qorulugud buu wareejinaya, oo Qorulugudna Habar Jecla fadhido oo dadkeedii ilaashanayso oo iyadu ciidan u samaysatay oo ay ku kaliftay markay dowladnimadii weyday inay iyadu isu noqoto dowlad oo dadkeeda ilaashato. Ceeri Gaabana Garxajis baa fadhiya oo 100 gaari wata oo iyagu ilaashanaya dadkoodii iyo degaankoodii. Dowladnimada ina Bixi u haya xaggee joogtaa ka tegey uu ku ololeynaya? Taasina waa qodob. Intaa markaan ka tago, war Somaliland cid kasta oo lexejaro kale iyo in kasta oo caqli ku jira way aragtaa. Somaliland ina Biixi haddii dub loo doorto waa the end of Somaliland. 9 jeer baan ku celinaya, waa dhammaadkii Somaliland, waana hubaal. Nimankan had ya jeer Kulmiyaa sida indhaala u sabooda ina Biixi waxay isleeyihin waxay ku jiraan the dream, waa riyo, riyay ku jiraan. Waa ragaan colaad rag, waa ragaan dowladnimo waxba ka garanayn, waa rag inta caloosha ay u qaataan iyo mushaharka iyo meelaha yarara waxa had iyo shaqaalaha badan ay haystaan xisaabtooda isugu taallo. Waa ragaan, waa ragga garan waayey markii Ceerigaa, markii Laascaanood la weerarayay ee lalahaa war ka joog, war ka joog, ee Dhulbahantoo dhami inta badan ay ahayd Somaliland ee iyagu dhexdooda is haysteen, war ka daa la hayey. Ragga garan waaye lahaa ku soco ciidanka sii daa, Muusow ku soco, waxaa laga dheefay waa la garanaya. Qofku hadduu garan waayo wax tallaabadu qaadayo waxaa ka iman doona. Maantana ma garanayaan ilaa imika ninka sano hadlaya ma garan karo Muusaa soo noqonaya maxaa ka imanaya. Laakiin hadduu sidaa Laas Ahanood ay u garan lahaayeen waxa ka iman doona ee waxa ka yimid ay noqotay calan kala kalara oo iyagu ay leeyihiin oo rag leeyihiin inay magaaladoodii saarteen xaqna u leeyihiin, waxaa iman doonta in Isaaq dhexdiisu is yidhaahdo war adeer ree hebelow dhulkaagu ha ku deeqo. Isaaqu dhexdiisu sidaa Dhulbaantay is yidhaahdo war adeer nin walowba dhulkaagu ha ku deeqo. Waa haddii ina Biixin labada gacmood iyo labada lugood laga qaban waayo weye. Muhiimaddu waa intaa. Doorashadana way dhacaysaa. Doorashadaa haddii uu boobo, waa boob wuxuu u socdaa, cod ku heli maayo, reer Somalilandna dooni maayaan. Waxa uu dalka ka geystana waa la arkaa. Dalkii waa dumiyey, kala bar waa ka yimi, ciidanka waa burburay, ciidan dawladeed ma haysano, qarannima ma jirto, waynu sii luladhaa, bar baa gubtay, nin waliba waa arkaa. Cid u codaynaysaa ma jirto, waa laga codaynayaa. Laakiin hadduu boobo oo waraaqaha iyo riwaayaddii 17kii la yimaado, waxay noqonaysaa the end of Somaliland. Marka nin kasta oo reer Somaliland fartiisu ku bedelaya. Haddii laakiin ay timaado khiyaamo iyo boobkii 17kii hore haddaanu uga tanaasulay, haddaanu lexjecel reer Somaliland ku tanaasulay, haddaanu dalnimada ku tanaasulay, haddaanu wanaagga dalka iyo inuu dhisaado ku tanaasulay, tani tii maanta maaha. Wuxuu ihi Xasanka Xasankii hore war mucaaradka mucaaradkii hore hamoodina, dadka dadkii hore hamoodina, laysu tanaasuli maayo. Riwaayad iyo boob iyo dhac iyo waraaqa meel kusoo shubto, wallahi baan laysaga tanaasulay. Waa ka baxay. Wasalaamu calaykum.
Aha.
Waa Mawlidow, ma igu xujisid ninkaas?
Inaad rikaadi.
Waxay maayirka waxay lidaa.
Inaad dad ba inaad rikaadi horta, inaad rikaadi dhowr qodob buu isdul taagay horta. Waxa weeyaan waan salaamaya dhegeystayaasha barnaamijka iyo ninkan Mawlid laftirkiisa daadihinaya. Waxaan jeclahay dooddu inay noqoto dee wax waxa weeye raandhiis laho, ummadduna caqligoodu deeqo. Waxaan nacabahay oo aan diidanahay inaan waxyaabo jirin, waxa weye humaaga aan jirin oo beena la abuuro. Waxaan diidanahay waxa weye in dadka dee caqligooda la caayo. Wuxuu idhi waxba aakhira haw tababici waxa tacatay baa yaale. Laasacaanood buu kusoo celcelinaya ninkaan kan imika ninka halkan ila saaranay wuxuu ahaa dadkii Laasacaano iyo markii halkaa rabshadu ka taagnayd ku dhaliilayay dowladda.
Ee Somaliland ku dhaliilayey, ee madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliilayay lahaa Laascaana ma innagaa war ciidanka laga soo saaro. Waxay ahaayeen nimankii waraaqaha u qorayay international community-ga ee Somaliland intay ka garab yaaceen Nairobi tegayay, waxa weeye waraaqaha la yaacayay lahaa Laasacaano Somaliland xaq uma laha, ciidamada ha laga soo saaro, ee iyagu dalka kala qaybinayay. Waxay ahaayeen dadkii reer Somaliland midaysnaa ee waxa weeye dowladnimadooda ilaashinayay, nimankii ku propagandhaynayay, waxa weeye maxaan ku dhahday, u campaign garinayay Somaliland inay Laasacaano kasoo guurto.
Maayarka waxaan kaa codsanayaa, eeg, dooda shakhsi ha ka dhigin, macnaha waa si common unu hadlaynaa.
Maya. Inaad demo dahay mawlidu hadda mawlidu kaadi.
Macnaha eeg, Baashaa shakhsiyiin moogtay individual ha ka dhigin, si common unu hadlaynaa si dooda inaga
Way hadda ii kaadi waaye, hadda inaad arde way ii kaadi. Ii kaadi waaye. Way inaad ma waxaan jecelahay wixii inaan runta ka sheego. Nimankani iyagaa qaranka Somaliland ku dhabarjibiyo fashilka Laascaano xisbiga Waddani baa keenay iyo taageerayaashiisa. Iyagaa propagandada sameynayey, iyagaa dowladnimada Somaliland ku fashiliyey, iyagaa ciidamadii qaranka kala qaybinayey, iyagaa waxa weeye abtirsiin ku saleynayey, iyagaa waxa weeye Somaliland ka shaqeeyey inay Laasacaano ka soo baxdo si ay eed uga dhigaan oo hadhow ay nagula doodaan war Somaliland Muuse Biixi markii uu hogaaminayey baa Laasacaano laga soo saaray baanay u sameynayay siyaasaddan. Nimankii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo jebiyey, waxa weeye Somaliland ka soo saaray ee inagaga hor yimid ee xisbiga Waddani bay ahaayeen. Cadaymihii baanu haynaa, waraaqihii ay dunida u dirayeen iyo kuwii ay u dirayeen kuwa Geeska Afrika iyo kuwii Soomaaliyada u dirayeen baanu haynaa Waddani. Markaa wixii ay iyagu sameeyeen iyo fadqaladii ay sameeyeen iyo jabkii qaranka iyo Somalilantii ay iska hor keeneen inay maanta nagula doodaan ay dhahdaan Somaliland iyo Muuse Biixi baa Laasacaano laga soo, no shame weeye. Caqliyadda dadka ha caayina. Wixii aad kasbateen ee aad dadka gashateen baa yaala, codadkii baa duuban, waxa weye maxaan ku dhahdaa, statementadii baa qoran aa qorteen ee waxa weye aan lahayn Somaliland Laasacaano ma laha, Muuse Biixi kibir buu ummadda ku haystaa, ha laga soo baxo. Maanta eed kama dhigi kartid adeero, dadku ma waalla, caqligoodana dee ma caayi kartid. Waana taad ku dhacayso, ta aad ku dhacayso Waddaniyow ya ee waxa weeye aad ku baaba'aysaana waa taa aad geysatay. Somaliland oo dhan baa uf ku tiri wallahi saakoo ku diidan laguna codayn maayo. Taa horta liq waayo dee shalay baad halkan soo fadhiday oo aad lahayd waxa weeye maxaan ku dhahdaa say Laasacaano Somaliland u joogtaa oo aad nagula doodaysay oo aad golayaasha la fadhiday oo aad dadka ku kala qaybinaysay oo aad lahayd Muuse Biixi ma hooyadii baa geysatay Laasacaano, ciidamada muxuu kibir bay ku dhimanayaan askartu. Maanta inaad ilmadii xaaska iska keento aad tidhahdo dadkiibaa caynkan iyo dabadeetna Muuse Biixi Laasacaano laga soo saaray, adaa ka soo saaray, xisbigaaga waraaqaha qorayey, adaa u doodayey, adaa golayaasha la fadhiyey, adaa lahaa Somaliland Laasacaanaha ka soo baxdo. Dee way ka soo baxday, saaka wataa duleedkeeda joogtay. Waxa weeyaan miyaad haddana igu eedayn kartaa aniga? No, mid kale aan ka daba tegaya. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cirro la doortay. Dee Cabdiraxmaan Cirro haddii la doortay muxuu madaxweyne u noqon waayey? Bal ummadda caqli, bal wadaniin dhala'aanta meesha taallaa iyo waxa weeye waxaan idiin sheegaya meesha in miirdoon siyaasadeed jiro oo dadkani ay majra waxa weeye waxaan humaag aan jirinba loo abuuraya baan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cirro la doortay, ninkaa odayga la doodaya halkaas saaran. Cabdiraxmaan Cirro soo baxay buu yidhi waa kaasoo doortay. No, Muuse Biixi baa dadku doorteen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey oo madaxweyne ah. Mala waxbaad haysataan aan weli ahayne, isagaa madaxweynaha oo dadku doortay ya isagaa dalka liidgarinayey, horrayso iyo dambaysana isagaa u lex jeclo badanoo cid dadka maanta la doodaya waa kuwa shalay tan lahaa Laasacanaha laga soo baxo, waa kuwa ka hor imanaya maanta in Uga Somaliland diidan la aqoonsado, waa kuwa doonaya in koonfur laga xukumo oo waxa weeye aynu Muqdisho hoos tagno. Waanu idinka laaluushaynaa oo waanu idinka hor taaganay oo Somaliland baanu idinka bilinaa xisbiga Waddaniyo. Facts wey waxaan anigu ka hadlaya wallaahi. Waxaanu idinka laaluushaynaa, iska daa tartanba ay nala tartantaan iyo Somalilandnimo iyo dabeetana calankii iyo waxay sheekooyinkaaba inaad nagala doodaan xaqba uguma lihiinba, sababtoo ah waxa weeyaan maba aaminsanidinba dee nidaamkan Somalilandba maba aaminsanidinba oo waa kii shalayto ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lahaa haddii la doorto xisbiga casaanka ah waxa weeye midnimadii Soomaaliya suurtagelaysa. Mannaga ka keenna annagu mid ii sheeg bal maxaad bal mid ii sheeg inaad mudgalde 10
Way
Dee haaya soo dhigtay hal saaca qaadatee.
100 waar 2 saacadood ka waar 2 saacadood ka horreeyay buu naqaatee gala muudka gala.
Kaadiya qol intiina kale
War waad ku soo
Ah.
kaadiya labada nin baa wada hadlaya.
noqoteen niya waa ku sida adiga
Dee
Adeer adeer muudka
marlabaad.
hal saac baynu sugaynay Mawlid hadalkana siinayow.
gala, muudka gala.
Ma Saleebaan iyo horta ninka wada hadlaya, dooda ha qaldina, baasha qaldina kaadiya.
Adeer muudka gala. Adeer muudka Baasha khaldina umuud waa maasantin adeer. Waxaan jecelahay waa inaad waxaan jecelahay dadka inaan lama jar habaabin.
Way soo koob, soo koob. Laba su'aalood baan idin hayaa idinkii Saleebaan sax.
Waay inaad waxaan jecelahay dadka inaan lama habaabin, dadka si akademika oo caqligooda waxa weeye inaan la habaarin baan jecelahay anugu. Waxaanan ka sheekeynayaa caddaymahoodii baan hayaa. Shalay oo ugu dambeysay buu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lahaa oo halkaa la soo fadhiistay nimankaa calanka huruudda ale haddii aad doorataan, waxa weeye casaanka ah ee Waddani haddaad doorataan, Midnimadii Soomaaliya suurtagelaysa. Waa prime ministerkii Soomaaliya wey. Shalayto halkaa markii dadku shaqaaqadu dhacday, waxa weye Soomaaliya oo dhan inaga hor timi, waxa weeyaan way yaacayeen oo waa kuwii koodii iyaga u ololeynayay, waxa weeye baarlamanka u fadhiyey, waa kuwii Somaliland ka hor yimi. Ilaa imika haddaad gasho website-ka xisbiga Wadani, haddaad hadda gasho, hadda now, Mawlidow, aad computerka ku hor yaalla ka Google garayso, waa Cabdirasaaq Khaliif baa shaashadda u saaran barnaamijka xisbiga. Nimankani waa nimankaa faqashtaa, nimankani waa nimankaa Soomaali weyntaa, nimankani waa nimankaa dalka baabiinaya, nimankani waa nimankaa aan dadku dooranayn. War Muuse Biixi, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ninka marxaladda idinka saari kara maanta aad ku jirtaan. Waa inaad hormarsanta.
Warana Mawlida waxay dhisay hal daqiiqa kaliya.
Doodaa lumaysa yaar, ikaadi, ikaadi. Horta waa qaldin baash. Horta niyow, nimankaa Kulmiye waxaan u sheegaya, ninkaa u doodaya waxyaabaha filagaadada macna ee personal attack inaga ilaali. Waayo dooda kuma jirto hebel baa faqasha iyo waxyaabaha noocaas oo kale, waxba ma soo kordhinayaan, waa adigun bay wax ku yeelayaan. Waay Saleebaan, waxaan rabaa inaan su-aal baan ugu bilaabayaa, doodan halkaas ku qaadan doonaa. Saleebaan, mar dhoweyto waxaan isla qirnay in commissionka dad ka mid ah ama dad technical oo magaranaysa ICT ga bartay ama IT professional ah oo hackers ay jiraan oo ay magaranaysa hadhow hacking ku samaynayaan serverka meesha yaalla. Markaa Saleebaan,
Kaa degaya anige.
Inaad aragtay xagga hoose bal yara deg niyo, inaad doodaa qaldina, inaad doodaa Dadka waa horta may waalayn.
Yaada haaye ninka.
Way markaa Saleebaanow, maadaama Soomaali waxay tiraahdaa dee ceelka guntiisa mar haddabaad og tahay 2 plus 2 waa 4, waxa ka soo baxay waan garanayna, outputka iyo inputka waxa ka soo baxay waa la garanaya. Meeshaas in saaad sheegtay in serverkii iyo wixii oo dhan gacanta lagu hayo. Iminka haddii markaa doorashada insaan ku gallo, shaambadaa waxay nagu dhacaya inayn acceptance samayno, in aqbalnay markii hore inayn ku tartanno. Markaas miyaanay ahayn in alternative kale la qaado ama waddo kale aad soo jeedinayso leedahay in waddada plan B-ga ha la qaato iminkaba intaan la gelin doorasho, oo hadhow aan la odhan 200,000 baa lagaga magaraysaa badiyey oo wixii dee la samayn jiray la sameeyey, weliba markan ay kasii weliba casriyeysan tahay oo niman khatar ay keensadeen. Marka balse laba su-aashaana ku bilow, doodana sii wado sida.
Dee waktigaa igu yaroo waan iska tegayaa mar dhow. Odayga iga doodayana waa salaamayaa. Oodu dee raggu waa u furan tahay oo ragga waaweyn waa doodaa. Ma jirto xifaatan kale, laakiin siyaasad baynu ka hadlaynaa. Niyo arrinkaasi waa xaqiiqa. Anigu Maraykan baa joogaa, raggaa hackerska Maraykan baa laga karaystay, badanna waa lagu karaystay. Eg, waa qorshe, qorshuhu inuu hirgeli iyo inuu hirgeli waayo Allahu yaclam. Eg, marka iminka aynu dagaalamayno xifrad baan la imanayaa, xifraddaa aan la imanaya anaa soo diyaarsaday, laakiin sida iigu suurtogeli doontiyo sida suurtogeli waayo Allahu yaclam, waa gacan uu ku jirtaa. Anigu wuxuun baa kuu sheegay, Kulmiye waa laga dareeray, xisbiga Waddani bay shacabka reer Somaliland doonayaan qaranka inay ku badbaadiyaan. Waa qodob. Halku dhigayna waynu ognahay oo dee waynu sida wada ognahay, cidda eedda meesha ha saaraan iyagu, laakiin halka ay dhigeen waynu ognahay. Ummadduna halka Somaliland taallo oo noqotay guri gubanayo dhinac gubtay, intii kalena u baahan badbaado, waa badbaado qaran waxaa maanta la wadaa. Dadka inta isbedel doonkiina waa badbaado qaran bay wadaa. Marka horta qodobku kaa markuu yahay ee dalkiina doonaya la badbaadiyo, dee ninkan kursiga doonayana sii fadhiyaa, si kasta oo ku fuulaayo kusii fadhiisanayo wuu ka shaqaynayaa. Anigu wuxun baan xoogagaalka ahay in dalkan waraaqihiina lasoo samaystay oo nooca haddama ha u hirgasho, ha u suurto gashay inay ku gurtaan ama ha u suurtogeli weydo. Taasi waa sida mucaaradku isaga ilaaliyaan iyo sida commissionka uu daacad u noqdo ayay ku xidhantay, waayo commissionka gacanta ku haya, xisbiyaduna dee iyaga gaadhka ahoo dee dul fadhiya. Marka haddii laga faa'iidaysto, iyaga weakness laga helo, waa halkeeda dee waa shaqo iyagu shaqadoodii qabsan kari waayeen. Tan hackeriskana waa dhab oo reserveriska niman hacker gareeyo, weliba laba nina oo la garanaya dee, oo Maraykankan baan joognaa dee aan xoogagaal nahay baa halkan laga kaxeeyey. Muddo imika bilya waxoogaa Addis Ababa lagu hayay, hadday Hargeysa yimaadeen. Waa true, waxaana kaaga sheekaynaya waa qorshe iyaga u dejisan, laakiin ma u hirgelaya iyo uma hirgelayo waa su'aal kale. Taa waxaynu ogaanaynaa markay waxay qabsoomayaan iyo sida ay xisbiyada mucaaradka ah ciidda la baratamaysa iyo commissionku ay ka yeelaan ee ay ama ugu fududaan karto, u hirgeli karto, ama de laysaga qaban karayo. Marka waa qorshaha Kulmiyuun baan ka warramayaa, laakiin ma u suurtogelaysaa iyo uma suurtogelaysa, Mawlidow, lama.